Ilkalaayay aa intaad soo fariisatid aad dhahdid ninkaa si fiican oo ii jukeeyay Malyuun waa beenteed, caddeyntii waatana. Soomaali maalintaasay ninkan ka haraysaa, ceebtana maalintaasay ka haraysaa. Kuya seeso naagta aa qabtid see kuya seeso. Fiiri, dadkii aa isku ceebays. Waxaa tiri, "Sug, naagteeda nidhiiba ida sheegays, baby sheeg, baby sheeg." Way kugu adkays, waxay ku tiri, "Stop, stop, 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 stop," ay ku tiri. Waxaa sheegaya malahan. Way ku baaqda, waa diiday. Calaa kulli xaal, meesha dadka dhan waa sugayn inay sheegto, waa la diiday. So marka ani waxaa ku dhihi lahay, ani waqtigaa igu dhuminaysid, naagtaasaa kaaga baahan. Aawa waxbaan wasi, waxbaan kala kiciyaa dhahoosaaye. Ay adiga ani waqtigaa igu dhuminay. Codkaanaa nii daara. Fiiri, ninkaas afkiisa isku tooganaa mar walbo. Ilaahayow, Ilaahayow, nacas, nacas. Waxaa la yiri jannada ma galo, mogtiin? Nacas ninka la dhaho jannada ma galo. Waxaa la yiri hadda ka hor ayaa nebiyaasha nebi kamid ah, nebigu ahaa, hadda ma xasuusto, waxaa la yiri nin u hiiliyo. Sugkana iga dami rabe iya filin filinaaba keentay. Sug, sug, damoo tabarteen maahe. Waxaa la yiri nin baa nin dulaysanaya jidka, jidkau dulaysanaaye. Marka Nebi Maxamed muu ahaa? Maya, mase nebi adu nebi buu ahaa, Nebi Muuse. Bravo, waa kaasaa Sofia, thank you. Marka ninka dulaysanayay oo ka celiyey, dharbaaxshida uu ku dhufto waa hal dharbaaxsho uu ninka u dhintay. Nacaskii muxuu sameeyey? Wuu ku markhaati furay. Nacaskii wuxuu ku markhaati furay ninka asaga badbaadinaya, nebigii oo asaga badbaadinaya, oo weliba aan inuu dhinto ugu talagelin, oo saan le waa hadda anoo saan kuu taabta u dhimatay, saas intaan kuu taabtaa u dhiman kartaa, sababtaada noqon karaa. Jag, ninka waa dhintay. Dabaalka wuxuu soo jar nacaskii, waxaa dilay hebelow, saasaa gardaraay, waa diliyey bararaq uu waa nacas. Ha u hiilin doqon, hana gargaarsan, hana u gargaarin. Waxaa la yidhi doqon ha gargaarsan, hana u gargaarin. Ninkan shalay waa u gargaaray. Waxaa ugu gargaaray asaa i jeclaay, asaa i rabay, asaa oynaayey, asaa 7 sac habeennimo tareen kasoo deganay. Anoo isdhahay ninkan waalidkiis ma habaar uga dhimta, anoo albaab ka xirta oo buriyo 7 sac habeen oo guriga imaanay, asaa indhaha igu kuulanaya inuu arka nolol u malaynaya. Waa ka aqbalay. Wuxuuba igu noqday doqon ha gargaarin, hana ha gargaarsan, hana u gargaarin. Aniga shalay kuu gargaaray ee noloshaada anoo rabin kaa aqbalay, ee 7 saac habeenimo gurigayga adoo shaqo kasoo baxay, afarta afar 10-ka habeenimo, taankiyo ilmaadeerada kulli waa mahadsantihiin, 10-ka habeenimo adoo shaqo kasoo baxa tariin intaa iisoo raacda dartiisa ana ii aragt, weliba anoo siilkayga ku siinaynin oo biriqnimadaada iyo baastarnimadaada rabin, aa aragtideeda bis u imaanaysay, aragtideeda bis aa soo raadinaysa. Markaasaan yaabanaa, waxaa isdhihi jira ninkan waalidkiis ma habaar uga dhintay, balaayaa ku dhacday. Aniga kuu gargaaray oo micnaha kuu ogolaaday inaa i daawatid, ya aniga maalintaa biriq inaad taha aan ku ogaaday. Kadib farahan ka qaada, adeer macaane, ninnimo kaama rabin. Runta maa diide, runta maa diide. Tan kale fiiri, wuxuu hadaata wuxuu leeyahay naagta waxay kacsataa marka wuxuu ka hadla wayaaba, naagta waxay kacsataa marka ee saas tahay miyaa ma ogi, markay kida kida tahay. Naagta nin bukay kara hadday haysato way kacsanaya, jidkay ku dhex kacsanaya, weliba iska daa gurigee, jidkay ku dhex kacsanaya, darbigay ku kacsanaya, musqushay ku kacsanaya, jikaday ku kacsanaya, fadhigay ku kacsanaysaa hooyadaa was. Ma fahantay? So marka yaa loo kacsanaa? Marka ninka loo kacsanaa yaa waaye? Faryarey maa loo kacsanaa? Hafkeeda qof oo wax soo taagan ba lahayn maa loo kacsanaa? Waa may. Yaa loo kacsanaa? Nin biriq maa loo kacsanaa? Waa may. Kaaga imaaday cadaabtan aa ku jirtid oo Ilaahay kula dooro waa mid xagga Rabbe kaaga imaada, toddobada samo, samada ugu xageysay kaaga imaada. Allah subxaana watacaala ayaa kuu qadaray inaa faryareydaasayt noqdo bahalkaaga, farjigaaga inuu faryarey noqdo. Rabbiyaa kuu qadaray kugu yimid isku keenta waay malaha jaadi baktiyaad isku daldali jirtay. Hay, annaga dacwaaba kuu qabnaaba no tirada inaana ku darsatid maaha anaka. No way, no way inaa anaga aa inkirtay oo maxaan ku yidhaha hadda aa ogolaatay oo qaar aadan la hadlin. Aabba noocee tahay adi? Aabbanimada maanta aa kaa raadinayna, can you tell me? Gabadhaada joogto ows nolol iyo geeri kuma haysid ayadoo wadan kula joogto. Annaga aabbanimada adiga aan kaa rabna maxay tahay? Shan cunugaan dhalay, yaa tirada ku darsa ku dhaha raahib? Cunugaan aboo macaane waa qalad, see ugu darsane? Adiga leeba dhehaysa ma dhalin. Isla same timekii oo leeya fiiri, isla dead timekaas wuxuu leeyahay fiiri, dhegeysta isla markii.
Aniga waxaa la carruurta Maanta oo dhan dood baad keentay aan jirin.
Soo celinaa, sug.
Waxaan social media ay yaalaan. Aniga shan caruur baan dhalay, shan cunug oo kale hooyaan dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aniga waxaa la yidhi carruurtaada ma kala jeclid, ayagaa iskaaya jeclaysiiyaa la yidhi. Kaan
Objection. Muxuu yidhi? Caruurtaada ma kala jeclida, ayagaa iskaa jeclaysiiyo. Ilaaha niigu dhaariyo Soomaaliya, Raahib ma aabihiisoo jecel ka raadi karaa? Raahib maanta qof qaangaaro waalidkiis ku caasiimiya? Raahib maanta qof qaangaara oo aabihiisa jeceel ka raadi kara miya? Dagaalaba kula jiro asaa ka ninkaan xaguu ninkaan, wallaahi ninkaan dhaktar geesta tol hadduu leeyahay, ninkaan geesta dhakhtarka waalida. Ilmahaaga fiiri, waa nii soo celinaa, fiiri, waa soo celinaa.
Shan cunug oo kale hooyaan dhalaa. Maanta oo dhan dood baad keentay aan jirin. Waxaan social media yaalaan. Aniga shan caruur baan dhalay, shan cunug oo kale hooyaan dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaa la yidhi carruurtaada ma kala jeclid, ayagaa iskaaya jeclaysiiyaa la yidhi. Kaan sheegahayo iyo kaan ka hadlayo iyo kaan ka aamusayo intaba horta anay qusaysaa marka koobaad. Marka
Ninkan marka maxaa ka qaldanaa isleedihiin? Shan cunugoo dhale oo kale hooyaan. Horta number one, totally inaad tirada nagu darsato adigoo noocaas ah oo waxa arad ku hadla oo dayuusa oo dabaala oo sambaca oo biriqa. Annaga dhaawac iyo dhibaato waxaa noogu filanba ninkaas biriqa oo dabaalka oo sambaca oo caqliga zero ka ah aaba cunugayga magacaas. Wallaahi bilaaka intaasaa dhib iigu filan, dhib intaasaa iigu filan, dhaawac intaasaa igu filan, problem iyo maanta wallaahi ma jiro. Aniga just runtaan ii sheegaa Soomaaliya, aniga wax kasta oo social media ka dhaco raad yar iguma lahan, ilaa Raahib inuu ninkaas aabihiis yahay raad igu yeelata. Ma aaminaysin Raahib inuu noocaas aniga aabbo u yahay oo wiilkaygii dadka iisoo qoraan biriq cunugiis miya? Alla sambici dhala kan, alla cunugaan aabbo kuma dhicin, alla cunugaan walaa nasiib xumaa ku dhacday, alla kii sambacahay maa dhalay, alla kii. Intaasaa aniga dhaawac ii ehbo, dhaawac kala malihi. Dhibaato waxaa noogu filan aniga iyo cunugeyga iyo magac xumo inay dadka commentiga iisoo qoraan: biriqyaa dhal cunugaaga, dabaalkiyaa dhal cunugaaga, sambiciyaa dhal cunugaaga, doqonkiyaa dhal cunugaaga, nacaskiyaa dhal cunugaaga. Dhaawac iyo dhibaato intaasaa noogu filan. Wax kaleeto annagana heesta ma jirto. All we are happy, waa noolnahay, nolol fiicana haysanaa, guri qurux badanaa deganahay, nolol qurux badanaa ku jirnaa, waa cunaa, waa cabnaa, waxa aan doonaa sameynaa. Dowladda Isfaariya mas-uuliyadeyna qaaday. Maamaleedigan ku jiraa, waxyar kadib shaqa ama iskuulaan bilaabaa. Naag ee isku tootoosan tahaan ahay. Only thingiga problemka nagu ah waxa ah about you, adiga inaa anaga wax nagu darsatay. Dunida waxaan ugu jecelahay Rajab inuu ugu cimri dheeraado. War aniga Soomaaliya waa cadaabana. Fiiri, hooyada jecel wiilkeeda dunida inuu ugu noolaado intuu nolol jirto cimrigiisa, uu noqdo cunuga ugu magaca dheer, cunuga ugu activesan, cunuga ugu aqoonta badan, haddana magacaas oo odagaas xunka ah oo lagu tilmaamay dhibsanaysa ahay. Fiiri, anoo u jeedo inuu noocaas annaga Ilaahay wax noogu daray ayaan haddana rabaa wiilkayga inuu dunida ruuxa ugu qaalisan noqdo. Wadnahaaskayga meesha adigu ka cunugayga, cunuga aad dambiil ka dhigayso 7 bilood jiro, aa leedahay ilmaha jeceelka iyagaa kaa kala keensan karo, cunuga asagaa kaa keensada, meeshaa ka leedahay aad la xisaabtamaysid. Wadnahayga just hadduu u baahan, wadnahayga haddii lagu dhaho milyuun cunugaaga wadnahaaga muu bixinaya? Yes, I'm ready. Haddii liigu dhaho milyuun indhahaaga u baahan yahay, cunugaaga ma u bixinaysaa, wuu ku badbaada? Yes, I'm ready. I'm gonna die because wiilashayda kalena wax yar way ii korkoreen, Rajabna aabbo fiican uu leeyahay. Even naftayda, even naftayda. Adigana maxaa leedahay? Ilmahaaga fiiri, ilmahaaga lama kala jeclo, laakiin adiga baxara isgelinaya mar walba. Dhiiqaa ku dhacay, dhiiqo, dhiiqo.
Aniga shan caruur baan dhalay.
Shan caruur kulahaa yaa
Shan cunug oo kale hooyaan dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaa la yidhi carruurtaada ma kala jeclid, ayagaa iskaaya jeclaysiiyaa la yidhi. Kaan
Soomaaliya wax dhaha, adinka waxaa dhahaysana laydinka rabaa. Marka ninkaas 50 jirka oo 50 kor u dhaafay oo dhahaya caruurtaada ma kala jeclid ilaa ayaga iska just, aniga xataa even kasoo qaad, anaaba problem ninkan ku sameeye Soomaaliya, anaaba babyga u geystay. Just xisaabta aniga aan mudanahay xataa babyga u xisaabinaya. Fiiri, cunuga yara saqiirka u xisaabinaya, ka waran? Okay, anaaba ku dulmiye kasoo qaba, anaaba ku dhibaateeyey. Sidee Raahib ula xisaabtantaa babyga yariska saqiirka ah? Muxuu kaa haleeyay, kaa galabsaday? Muxuuse ka ogyahay waxaa socdo? Asaga biriq inaad tahay xataa ma ogo, inaad nin kala kacsan taha ma ogo, dabaal inaad taha ma ogo, inaad neceb taha ma ogo, inaad jeceshaha ma ogo, inaad bini aadan taha ma ogo.
Wejiga keliya uu yaqaano waa wejiga walaalihiis iyo kan hooyadiisa. Haddaan qof u dhiibo islaameed, wuu fahmaa wejiga anagoo nagu soo ordaa bes only because intoona aragyo waaye. Markaasaa waxaa la xisaabtamay, waxaa leedahay, "Oo ilmaha lama kala jeclo ilaa cunugaaga." Ma ka taqaanaa cunug 20 jira oo aabihiis ku caasiya oo cunug kale oo 18 jira? Labadaada cunug markay qaangaar yihiin oo midna adiga qalbigaada u dhawaado oo mid kugu caasiya, kan kuu dhawaa jeclaanaysaa oo kuu baariga, ma fahan? Waa sida caadiga ah. Laakiin intuu cunuga qaangaarin, adiga cunugaas wax sirsirasho kaagama baahno. Sandulee kugu tahay jeceylkiisa, sandullo. Aniga hadda Raahib, aniga Raahib adduunka anaa keenay. Ilaahay weyn ka sokow, kibirkayga iyo qooqayga iyo dhaqdhaqdeeda iyo fikir la-aanteyda ku imaaday. Raahib wax kasta oon u sameeyo sandulle. Inkastoon hooyada dunida ugu fiican aan ahay inaan dareemayo, haddana cunugayga ilaa uu 18 sano ka gaaro oo isku filnaado, waxaan ku iraa waajibay ugu tahay inaan wax kasta u sameeyo. Wax isxaan ah oon qof ugu sameynayo ama nafteeda ugu sameynayo ma jirto, because of mas-uuliyadda anigii saarna gudanooya. Just ane yaa Raahibkeena, yeetaa naagta qooqday, yeetaa naagta ninka dabaalka dooratay, yeetaa naagta ninka sambaca guursatay, yeetaa naagta 50 jirka eh oo caqliga 2da sano jiro cunuga lahayn guursatay. Ani waaye, qalad asi kuma laha. Naagta doqonta oo waxaasoo dhan samaysay oo problemkaas u keentay oo maanta inuu ninkaas noocaas ah uu cunugaasee shahwadiisa qurunka ee laga abuuro, baktiga oo shahwadiisa labalabada oo qurunka oo nacasnimada oo doqonnimada oo bini aadanimada oo xayawaannimada oo bilaa damiirka in laga abuuro, anigaa sababteeda leh. Fiiri dhibaatada iyo dulmiga aad samaynaysid. Anigoo adiga aad dulminaysid, awood uma lihi inaan Raahib dusha ka saaro. Adiga qaladka galayana dambiilaa ka dhigaysaa gabar. Aniga wiilkayga wax kasta oo aad samaysid oo dhibaato ah, you have to know, extra love u qaadaya. Waan sii jeclaanayaa. I love him too much. Aan sii jeclaanaya wiilkayga, sababtoo ah marba mar ka dambeysa waxaan dareemaa inuusan haysanin no one except me. Aniga bes inuu haysto, uusan adeer iyo eede iyo habaryar iyo, maxaan ku idhaahdaa, aabe iyo uusan haysan, only Milyuun Rooble inuu haysto. Jeceelka aan markaas u hayay double aan siinaya, double, because aaba fiican ma haysto. Ilmahayga kale aaba fiican ay haystaan, aabayaal oo ayaga la macaamilaayo. Xataa aniga haddaa isku dhacno, ilmahooda la wanaagsanayo, aniga ii sirsiranayo ilmihii si ay ula hadlaan, ma fahanta? Oo reer magaal ay haystaan.